Dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Qatar ayaa ku dhawaaqay taageero dhaqaale oo ay iska kaashanayaan saddexdan dal, islamarkaana lagu caawinayo Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha weli ka jira gudaha dalkeena, kuwaas oo saameeyay bulshada. Lacag dhan 10.5 milyan oo doolar oo ah gargaarka abaaraha iyo u adkeysiga ayaa la siin doonaa dowladda federaalka, iyadoo ay iska kaashanayaan Sanduuqa Horumarinta Qatar, Hay-adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka iyo Safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho. Taageeradan dhaqaale ayaa lagu doonayaa in looga hortago macluusha Soomaaliya iyo wax ka qabashada saameyntii ka dhalatay abaarihii Soomaaliya ku dhuftay 2021 iyo 2022. Sidoo kale, ilaa 6.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa ah cunto yari aada u daran, kuwaas oo ay ugu wacan tahay abaaraha iyo rabshadaha ka dhashay colaadaha. Ergeyga dowladda Ingiriiska ee arrimaha Soomaaliya Mike oo ka hadlay iskaashigan saddexda geesoodka ah ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen ay tahay mid muhiim ah, balse waxa uu qiray in Soomaaliya aysan ku filneyn intaasi, loona baahan yahay taageero kale si xal waara looga helo dhibaatooyinka gudaha ee weli ka jira dalkeena. Tani waa mid muhiim ah, laakiin gargaarka bini-aadanimo oo keliya ma xalin karo dhibaatada ka jirta Soomaaliya, ayuu yiri Mike. Soomaaliya waxaa ku barakacay in ka badan 3 milyan oo qof tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii hore 2022-dii, kadib abaaro, fatahaado iyo colaado soo laabtay. Si kastaba, in ka badan 50,000 oo caruur ah oo ay da-doodu ka yar tahay 5 sano ayaa halis ugu jira inay dhintaan ama ay wajahaan nafaqo xumo ba'an sanadkan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.